Ardayda Sheekh ku gashay imtixaanka ee iskuulka Elem ka mida bay inantaydu ka mid ahayd Hibaaq. Ardayda natiijadooyinka ugu sarreeya keenana waa ka mid. Aabba waa dadaashay baan leeyahay.
Waxaan hooyo curadkeedii maanta uu iskuulka dhameeyey, marka aad iyo aad baan u faraxsanay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aabay waxaan diray inaan mahadnaqo intuu ila soo joogay, intuu wax siinayay, intuu ila dadaalayay maalin kastaba. Intaa baan uga mahadnaqaya aabay.
Maanta waxaa si rasmi ah soo baxday natiijada imtixaanka caalamiga ee shahaadiga, kaasi oo lagu diyaariyo dalka Ingiriiska, islamarkaasina ay galaan ardayda dugsiga sare ee Elem oo ay ku galaan magaalada Sheekh. Haddaba waxaa faahfaahin ka bixin doonaa imtixaankaasi iyo ardayda gashay iyo natiijada imtixaankaasi iskuulka uu kasoo hooyey mid ka mid ah mas'uuliyiinta iyo maamulka dugsiga Elem, waa Cabdifataax. Soo dhawow mudane, bal ka waran imtixaanka shahaadiga.
Waxaan maanta halkan uga hambalyeynayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda imtixaanka u soo baxay shahaadiga ah ee waddanka Ingiriiska laga leeyahay ee ardaydeedu ay ku gasho magaalada Sheekh. Sanad walba runtii ardaydeedu guulo waaweyn ayay kasoo hooyaan imtixaanka shahaadiga ah ee waddanka Ingiriiska. Sanadkanna runtii guulo waaweyn bay kasoo hooyeen. Waan ugu mahadnaqnaa dhammaan ardayda imtixaanka ka qayb gashay. Runtii waxaan leeyahay carruurta iyo dhammaan waalidiintoodaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad soo gaadheen meel fiican. Waxaan idin rajeynaa insha Allah mustaqbal wanaagsan.
It is a moment of joy. It's a moment of gratitude. It is a moment of happiness based on the results that we've attained. It's quality grades, and this is attributed to the good work that has been done by the teachers and to the effort, dedication, to the sleepless nights that the students put in place to ensure good grades are attained. This is good work, and this goes to the quality that the school abides by. We're driven by quality, quality grades comes along. Thank you very much.
Waxaan ku sugannahay dugsiga sare ee Elem magaalada Hargeysa. Halkan waxaa ku dabaaldegaya ardaydii imtixaanka caalamiga gashay oo natiijadii maanta loo soo dhejiyey. Haddaba waxaa la joogaa maayirka hore ee caasimadda Hargeysa, mudane Soltelco, oo ka mid ah waalidiinta ardaydooda la faraxsan maanta. Soo dhawow maayir, ka warran maanta dareenkaaga?
Aad baan u dhowahay, aad baan u faraxsanahay maanta ardayda Sheekh ku gashay imtixaanka ee iskuulka Elem ka mida bay inantaydu ka mid ahayd Hibaaq. Ardayda natiijadooyinka ugu sarreeya keenana waa ka mid. Aad baan ula faraxsanahay iyada iyo iskuulka iyo dhammaan ardaydii halkaa imtixaanka ku wada gashay iskuullada isugu timid oonu degmada Sheekh muddo 3 bilood ku dhow ay ku maqnaayeen si ay imtixaankaa ugu galaan iskuulka Elem. Waalidkeed oo hooyadeed iyo anigaba ah oo la dadaalay, dhammaan intayadu waanu la faraxsannahay. Waxaan leenahay guulaysta, hore u socda. Iskuulka Elemna waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Maayir, inantaadii natiijada adigaa u soo qaaday, maxaad fariin u diraysaa? Way ku daawanaysaa kolley.
Run ahaantii way la socotaa natiijadeeda. Aad baan ugu faraxsanahay. Aabba waa dadaashay baan leeyahay. Farxad wanaagsan.
Dhammaan macallimiintii, shaqaalihii, cid kasta oo iskuullada Elema dadaalka ay ku jiraan waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arday wanaagsan baad soo saartaan. Future-ka iyo xilli kastana waxaan idiin rajaynaynaa inaad halkaa kor uga sii qaadaan. Waan u hambalyeynayaa ardayganana waalidka u ahay.
Magacayga waa Roble Saciid Jaamac. Waxay ahay arday u fadhiistay imtixaanada O levelska IGCSE ee Sheekh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanayay resultskayga. Iskuuladana iskuullada ugu fiican weeyaan oo iga caawiyey meelo badan, macallimiinta fiican yihiin.
Haddana waxay la jooga waalid kale. Walaal, soo dhawow. Ilmahaagii imtixaankiisii baad soo qaaday, natiijadii gacantaad ku haysaa. Bal ka waran maanta dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga, maasha Allah, tabaaraka Allah, lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilmahayga wax fiican keenay, maasha Allah. Iskuul fiicanna maanta, maasha Allah, iga soo baxay. Waxaan leeyahay maasha Allah macallimiintiisii wax soo baray. Waalidiin bay u noqdeen runtii, because isagoo waxaan u keenay 3 sano jira, maantana wuxuu iga baxay high school buu iga baxay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaan hooyo curadkeedii maanta uu iskuulka dhameeyey, marka aad iyo aad baan u faraxsanay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dareenkii walaa aad iyo aad baan u faraxsanay, maadaama natiijadan helay aan ku faraxsanay oo aan baasay. Halkan waxaan lagu mahad celinayaa waalidiinteeda, ardayda, asxaabteeda iyo iskuulkii, macallimiinteeda ila soo garab taagnay intaasoo sano.
Maanta waxaan ku faraxsanahay anagoo natiijadii imtixaanka Elem ee Sheekh ku maray, taasoo inankayga ku guuleystay A+. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan u mahadnaqaynaa juhdi iyo dadaalkii hawsha aanu galnay iyo siduu u dadaalay inankayga, ardaydii kale, macallimiinta, waalidiinta. Wallahi waa farxaan la soo koobi karin.
Maanta waxay noo tahay ka waalid ahaan maalin farxad leh.
Oo muddo dhowr iyo toban sano carruurteeda ay iskuulkan dhigan jirtay, ay ka soo bilaabeen ilaa KG-goodii, maantana natiijadii O levelka maanta ay iskuulku si official ugu dhawaaqay. Oo runtii ka waalid ahaan natiijana farxad geliya ee inantayadu keentay. Marka Elem School aanu dee muddo dheer aada isugu xidhnayn, oo runtii iskuullada maanta Soomaaliya laga tilmaami karo uu yahay, oo si gaar aan la soconno curriculumkooda iyo dee nidaamka meesha ka socda, dadku cusub ma nihin. Runtii aad iyo aad baan macallimiinta iyo maamulkaba maaragtay fursaddan aan maanta uga faa'iidaysan aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
طبعا أنا سعيد وفخور بابني وفخور بالنتيجة الهائلة وسعيد بالأداء المدرسة، وأحمد الله عز وجل، وأتمنى إن شاء الله أن القادم يكون أفضل. حقيقة في نقطة مهمة جدا أحب أقولها. طبعا الدرجات الهائلة والنجاح الرائع اللي تم ده يعني له عدة أسباب: توفيق الله من قبل ومن بعد، والمدرسين والاستاف والإدارة ولا أروع، حقيقة هم أشبه بآباء بعد الآباء. ثانيا نضال أدى أداء رائع، أنا أحمد الله عليه وسعيد به، وأدعو الله له أنه هو في القادم يكون بمثل الطريقة وأحسن إن شاء الله.